Xaaladda magaalada Jigjiga hadda aad aad iyo aad bay u fiican tahay. Xaaladdu sideedii bay kusoo noqotay. Shacabkii isku socodkii iyo ganacsiyadii iyo adeegii shacabku si fiican buu usoo noqday. Aad buu u wanaagsan yahay, sidii shalay aad iyo aad buu u dhaamaa.
Waayahay, marka shalay shaqaaqooyin ayaa dhacay. Maxaa sababay in ciidan military ah ay magaalada qabsadaan shalay?
Wallahi maalinkii shalay ahaaye Sabtidii, markii uu waagu beriyey, waxaa lagu soo toosay ciidan aada u hubaysan oo hubka noocyihiisa ugu waaweyn ku hubaysan, oo duuyo ku hubaysan, oo boroomo ku hubaysan, oo dhammaan magaaladii, goobihii wasaaradihii, hoolashii dawladda iyo meel kasta magaaladii square ka wada qabtay baa lagu soo toosay. Waan la yaabay, waan yaabnay annagu. Shacabkii marka wuu gadooday. Waan ilaa hadda waxaan fahmi laanahay ama aan garan laanahay sababta ka dambaysay iyo waxa keentay.
Waxaa jira warar sheegaya in dad la dilay, maaragtay, dukaano la boobay. Khasaarihii ka dhashay dhacdooyinkii shalay ma inoo xaqiijin kartaa? Imise qofood baa la dilay?
Khasaaruhu say u dhaceen iyo siduu heerka uu gaadhsiisan yahayba waan kuu sheegi. Dad aad u badan baa dhintay. Dad ugu yaraan 29 ruux way naf baxeen. Kolleyto sababta kaliftayna waxay ahayd shacab gadooday oo ciidankan sida khatarta ah u hubaysan ee magaaladii iyo goobihii dawladda si sharci darra intay magaalada kusoo galeen squareka uga qabtay. Markii ay ku gadoodeen, ciidankiina uu xabad ku furay. Markii ay dhimasha timid, shacabkii wuu sii laba gadooday. Iyaguna dhammaan waan sidaan ognahay magaalada Jigjiga kolley qoomiyadaha Itoobiya way wada degaan. Boob iyo dhac iyo dilba waa lagu dhaqaaqay. Marka khasaare aada u weyna kolley wuu ka dhacay. Kolley anagu ahaan
29-ka ruux ee aad sheegtay, 29-ka ruux ee aad sheegtay, ma kulligood Soomaaliba mise waxaa ku jira dad kale oo qowmiyadaha kale ee dega ee Jigjiga ah?
Way isku jiraan. 8 baa ah qoomiyadaha kale, inta kale laakiin waa Soomaali.
Wararka qaar waxay sheegayaan Wararka qaar waxay sheegayaan in dadka dilay ay ahaayeen ciidamadii deegaanka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Liyu Bolis, oo dharkoodii inta bedeshay hubkoodii la soo baxay oo rabshado ka sameeyey magaalada.
21-ka kale waa
Maxaa arrimahaasi ka jira?
Taas waa la xaqiijin karaa, cid kastaana way xaqiijin kartaa. Ta keliya ee ay ku guulaysteen ciidanka booliska gaarkii waxa weeyaan inay ammaankii sugaan. Hal xabad ana ayna qash ka siinin. Hal xabada hadday booliskii tahay iyo haddii dhanka shacabka tahayba, wax horta shacab ah ama shacab ha isku matala sida brobagandooyinka loo dhigaye, wax xabada ah oo ciidan lagu ridayba ma jirto. Haddii la helo wax xabada oo dhanka ciidanka ku dhacday, waa haddii waxa la sheegaya brobagandadu ay run tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabta ah: shacab gadooday oo ciidan xabad ku furay weeyaan shacabka dhintay.
Laakiin dadkii maaragtay laga tirada badnaa sida Oromada degta iyo Uraagada ayaa la sheegay in aad beegsateen, marka iyo weliba in kiniisadaha qaar la gubay. Soo ceeb idinkuma ahan haddii aad tihiin maamulka magaalada?
Xaqiiqadu waxa weeyaan dadkii markii la laayey, ciidankii uu laayey, shacabkii wuu gadooday, aad buu u gadooday. Wuxuu dareemay in soomaalinimo iyo dadnimadiisa lagu dilayo. Wuxuu dareemay ciidan kani inayna ahayn ciidan qaran. Colaad baa gashay, wuu sii laba gadooday. Waayo markuu arkay maydkii hortiisa yaallay, dhalinyaro mayd oo hortooda yaalla, iyaguna xanaaqii waxyaalo badan oon kollay fiicnayn sidaad u sheegayso way ku gadoodeen. Laakiin hadda alxamdulilah xaaladdu shacabkoo dhanna ma ahayne, in dhan oo aada u gadooday bay ahaayeen. Marka hadda alxamdulilah kollay wixii dhacayna xukuumad ahaan iyo ka federaalka iyo ka dowlad deegaankuba baaritaankii iyo wixii ka dambeeyey iyo qalabku sababta ay ku dhacday hawshan baan ku jirnaa. Intaasaan kuu sheegi karaa.
Shir baa ka socda magaalada Diridhaba. Waxgaradka Soomaalida ee ka qaybgalaya shirkana qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah in ay kalsoonidii kala laabteen madaxweynaha dowlad deegaanka, sidaas daraaddeedna ay ku tageen ciidanka dowladda federaalka. Arrimahaas maxaad kala socotaan?
Walaalo, halkan dowlad nidaam ah, xisbi shacabku soo doortay, shacab doorasho xisbi ku joogaa meesha ka jira. Shaksiyaad diaspora ah oo isku tegey Kalsoonina xukuumadda kalama noqon karaan, madaxweynahana horta kalama noqon karaan. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa saacaddan hadda aan taagannahay Diridhaba inay dhibaatooyin ka socdaan, dhibaatooyin inay ka socdaan, isku dhacyo ka socdaan, qoomiyad lagu beegsanayo, guryo badan la gubay. Taa lafteeda xogteeda waad raadin kartaan. Marka waxaan kuu sheegayaa shirkan Dirdhaba lagu qabtay lala sheegayo, shirka kalifay in maanta shacabkii Soomaalida ay qoomiyadda kale ka hor keenaan, ay maanta isku dhacyo ka ridaan, taa weeyaan baan dhihi karnaa. Marka taasi wax micnaa leh dhankanaga kama sheegayso.